Guddida abaaraha degmada Arabsiyo ayaa maanta howlgalo saacada oo kala duwan dadka abaaruhu saameeyeen qodista beeraha ugu fulisay degmada Agabar ee ka tirsan gobolka Gabiley, halkaasi oo ay ka hadleen Saare Cabdilaahi Sheedaal iyo Cabdiraxmaan Dafle oo ka tirsan guddida abaaraha degmada Arabsiyo oo lafdhabar u ah guddidaasi, iyagoo ka warramay saacadaha ay ugu tala galeen guud ahaanba degmada Agabar ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Tuulada Kediga oo aanu maanta ku soo booqanay oo ay ka socoto saacada qodaalkii oo ay joogaan laba cagaf oo qodaya maxaa ahayde saacadihii loogu talagalay degmada. Anagoo ku hadlaya magaca guddida, waxaanu anagu u xil saarnayn Arabsiyo iyo Agabar. Arabsiyo waan soo dhammaynay, waxaan 100 saacadood ahayd baa noo hadhay. Halkana cagafyaasha oo la waayey awgeed ayay dib noogaga habsantay. Haddana maanta way socotaa, si fiicanna way socotaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaa iminka wiig bay socotay, ilaa 300 inka dhow way qodantay, ilaa iyo gees dheerana haddii la idhaa way kusii socotaa oo iminkay qodaysa. Haddii la idhaa ilaa caawa ilaa habeen dambe inay ka baxdaa laga yaabaa. Si fiican oo wanaagsanna way u socotaa, si fiicanna waa looga gurmaday abaartii oo Ilaahay wuu inagu guuleeyey. Cid walibana way ka hawl gashay, cid kasta oo ka hawl gashay oo Somaliland ciday doontaba ha ahaatee, gudaha iyo dibaddaba, iyo dowladda oo iyana baaq weyn ka jeedisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay baryadiina wuu inaga aqbalay, dadkiina way gaadhsiinay. Ilaahay mahadaa ka gaadhay intii xilligii ay raxmadda Ilaahay noo imanaysay. Dadkii maanta mahad Ilaahay buu ku jiraa.
Taakuleynta abaaraha ee heer gobol, waxaanu joognaa degmada Agabar, tuuladiisa Keliga, oo ay ka socoto hawshii dhulqoditaanka beeraha oo maanta bartankii maraysa. Dhulkiina uu si fiican u qodmayo, meeshuna ay dhul beereed ay tahay, weliba ku munaasiba dhul beereedkaasi. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu shaqada aanu bilownay ee degmada ka bilaabantay sida degmooyinka kale gobolkaba ay ugu soo dhammaadeen, sidaas ilaagina halkan noogu dhammaato. Waxa kaloo aanu Ilaahay ka codsanaynaa oonu Ilaahay ka baryaynaa oo aanu ummadda reer Somaliland iyo dadka gobolka iyo dadka halkan aynu joognabana ku baraarujinaynaa, wixiina soo maray waynu ognahay, abaar kulul oo fara badan bayna soo martay, Ilaahay wuu inaga soo jebiyey. Maanta waxaanu taaganahay heer aynu
Geesta kalena waxaa mahadnaq ballaadhan usoo jeediyey maayirka degmada Agabar iyo sidoo kale uqaasha waxgaradka deegaanka Agabar oo ku ammaanay guddida abaaraha dadaalka ay ugu jiraan taakulaynta dadka deegaanka Agabar.
Waxqabadka taakulaynta ee aad u filiseen dadkii dhibaatada abaareed ay soo gaadhay ee deegaanada gobolka Gabiley, markii horena abaartii dadka ay haysay aad gurmadkii u samaynayseen, iminkana ayadoo aad gurmadkii taakulaynta beerqodaalka aad u fidisay. Waxaanu maanta Kediga ka wadnaa 300 oo saacadood, waa saacadii u dambeeyey beerahan. Iminka way sii baxayaan cagafyadu iyagoo usii jeeda Geesdheere oo iyagana laga samayn doono 74 beerood oo beer roobaada laga qodi doono.
Qaaday ee gargaarsiga ah in Ilaahay inoogu sii wado, madarkana Alla inoogu roonaado. Kolka u horraysa xagga abaaraha si fiican oo wakhtigii roob daroorka ka horraysay oo aad loo jilicsan yahay, taakulooyin aad u fara badan oon weli hadda sii cunno masaariiftii ayaa naloo yeeshay. Roobkii baa nagu simay, xoolihii waxbay cuneen, wixii irmaanaanaya wuu irmaanaaday, waa laga gilgishay. Wixii noo hadhanaa dhulqodaal buu ahaa, tiina hawsheeda imigaa si fiican loogu jira.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.